Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan waanu kusoo koobi doono islamarkaana aan wax badan ku falanqeyn doono ku saabsan sababta marka ugu horeysa Barcelona ay heshiiska ninkan uu cusbooneysiisay tababaraheeda cusub Ernesto Valverde iyo weliba umuuro kala dhowr isboortiga quseeya oo aanu ku falanqeyn doono. Waxaa jira inta badan waxaanu ku tilmaami doonaa xaalad adag oo Manchester United ay geli doonta ayaa sidoo kale qeyb dambe ku eegi doonaa, laakiin muhiimadda hadda waxay tahay tababaraha kooxda kubadda cagta Ernesto Valverde ayaa waxaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay sheegtay in iyadu tababaraheedu heshiiska u dheereysay. Dabcan wax badan baa la isweydiiyey, maxaa u sababa arintan, maxaa keenay in haatan heshiiska loo dheereeyo? Marka ugu horeysa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkan ma taageersana, mana ogola inay sii joogaan. Yani waxaan ka hadlayaa 70% inta badan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sababtuna waxay tahay ninkan waxay u arkaan in qaabka kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka dhigay qaab madhaleysa, sababtoo ah Barcelona waxay ahayd mid kubad tikataaka lagu bartay, mid kubad raaxa leh, mid kubadeedu ay tahay mid dadku idil ay ku maqsuudaan, gaar ahaan cushaaqdeeda. Laakiin hadda ma jirto. Hadda waxay tahay dabcan inta badan waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana oo kubadeeda kubadda ha haysato tikataka nooc ma ahaato, laakiin inta badan waxay tahay mid iyadoo kubadeeda aad ku caajisaysid marka la fiiriyo qaab difaaceedka inta badan ay sameyso. Gaar ahaan haatan waaba runta xilciyaareedka, laakiin xilciyaareedkii ka horeeyay iyo kuwii kasii horeeyay waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay ahayd mid iyadu qaab difaaceed kaliya ka kooban. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana waa ay cusbooneysay heshiiskiisa ninkan, waana ay dheereysay, laakiin wax badan baa la iska weydiiyey waqtigan maxaa ku qasbay kooxda kubadda cagta ee Barcelona in marka hore hal sano heshiisa loogu daro. Waxay ahayd mid ka mid a waxyaaba ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay hiigsanayso. Marka ugu horeysa Barcelona waxay rabtaa ninkan in ay mustaqbalkiisa meel mariso, sababtoo ah macalinka marka uusan mustaqbalkiisa deganayn ama ciyaaryahanka waxay keenaysaa in ay saameyn ku yeelato natiijooyinka iyo bandhigiisa garoomada. Sidaas daraadeed si aysan isagu u mashquulin islamarkaana diradiisu hal dhinac ay saarnaato, waxaa loogu daray hal sano oo 2020-ka ayaa looga dhigay. Ha ahaato, waxaa sidoo kale jira Barcelona wax badan oo lacaga ma khasaari doonto halkaas sano lacagtiisa inay bixiso mooyaane. Haddii uu ku fashilmo marka waxay noqon doontaa marka la gaaro xil ciyaareedka 2019 uu bilaabanaya 2022-ka uu bilaaba bisha Juun, marka la gaaro haddii ahdaafta ay iigsanayso kooxda kubadda cagta Blaugrana ay noqoto mid ku guuleysata islamarkaana Champions League ama final uu gaaro ama uu qaado horyaalkana sidii la rabay uu ilaashto iyo koobka Copa del Rey, waxay noqon doontaa macalinka mid uu sii jooga. Laakiin waxay keeni doontaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana mid iyadu ay xilka ka qaado haddii macalinka uu ku fashilmo ilaa xil ciyaareed. Sidaa daraadeed waxay bixin doontaa hal sano oo ah ninkan lacagihii xilka qaadistiisa ah, laakiin haddii uu guuleysto dabcan waxay sii noqon doontaa mid uu sii joogo. Sidoo kale waxyaabaha kale oo laga bartay heshiiskiisa waxaa ka mid ah in macalinkan uu yahay mid natiijadiisa laga fiiriyey. Marka la fiiriyo Barcelona maamulkeeda, dabcan taageerayaashu ay kasoo horjeedaan, wax badan ayay ka sheegaan, laakiin maamulku wuxuu fiiriyey keliya ninkan natiijooyinka uu soo bandhigay. Dabcan marka la fiiriyo natiijooyinka muxuu xilciyaareedkiisa ugu horeeyay laba koob uu ku guuleystay, haatan waa uu dagaalamayaa, Supercopaha ayaa u bilow ah, dabcan Champions League meel wanaagsan ayuu rajeynaya inuu ka gaaro. Laakiin markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay hiigsanaysaa mustaqbal ah in macalinkan muddo kadib ay rabto in ay ka gaarto xilciyaareedka cusub ama kii ku xiga oo kale labada sano hadda haatan u dhiman ninkan inuu sii joogo kadib ay hesho macalin daayar. Wararka waxaa ku jira in ay dhici karto Xavi in loo dhiibo wararka qaar. Dabcan Barcelona ida ahdaafteeda waxay tahay macalimiinta da'da yar. Guardiola markuu bilaabayay dabcan waad ogeydeen meeshuu ka bilaabay. Marka xitaa Xavi haddii uu qabto malala yaabi doono, taana waa mid la arki doono oo sida ay noqonto la arki doono. Sidoo kale macalinkan muddada haatan ula joogo kooxda kubadda cagta Barcelona waxay noqon doontaa mid labadaas xilciyaareed ah, laakiin waxaa hubaala kooxda kubadda cagta Barcelona ahdaafta hiigsanaysa hadday heli weyso in kooxda kubadda cagta ee Blaugrana in ay xilka ka qaadi doonto. Haddaba heshiiskaasi waa kaa. Sidoo kale Kooxda kubadda cagta Juventus maanta waxaa la sheegaya inay u duushay mas-uuliyiin ka tirsan ay u duuleen dalkaasi Holland, islamarkaana ay doonayaan heshiiska Barcelona ay raadinayso inay ka afduubtaan. Dabcan Barcelona iyo xidigan maxaa hortaagan oo dadka badankii isweydiinaya? Waa xidiga De Ligt, Ajax u ciyaara. De Ligt ninkan waxaa loo raadinayaa ninkan dhaawaca jilibka ee uu qabo xidiga caanka ee Umtiti. Haddii ay noqoto mid isagu saameyn adag leh ama aansan soo noqonaynin, waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona mid iyadu ay xidigan doonato. Laakiin haddii muddo dhow, dabcan inuu hadda caafimaad qaba ayaa la eegaya, laakiin haddii la eego ninkan dhaawaciisa uu soo noqnoqdo ilaa iyo June marka la gaaro, ninkan way iibsan doontaa. Laakiin ka hor haddaanba laga qaadan, laakiin haddii ninkan dhaawaciisa uusan soo noqono ilaa iyo June si fiican u ciyaar, waxay u badan tahay ninkan Barcelona inay isaga bixi doonto. Haatan waxaa la sheegaya Juventus inay ku dhowdahay, islamarkaana ninkan haatan waxaa hubaala inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee PSG, cafwan, Ajax, laakiin ilaa hadda waxaan la ogeyn halka uu aadi doono, sababtoo ah ninka markaad fiirisid dabcan waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona maxaa difaac way u baahan tahay, sababtoo ah Piqué waa haatan da-waayo, waa dareemi kartaan, oo isaguna dabcan haatan wuxuu isagaaba koox iibsaday oo guddoomiye ah. Laakiin marka la fiiriyo Blaugrana waxay u baahan tahay inay difaac ay hesho. Marka la fiiriyo xidigana wuu anfici lahaa, laakiin xaaladda haatan muuqato waxaad moodaa in aysan kooxdu iibsan doonin. Sidoo kale haatan waxaa jira xidig da-yar oo warbaahinta suuqa kaliibsigana si weyn looga hadalhayo. Waa xidig kale oo lagu magacaabo xidiga da-da yar ee Joao Felix. Joao Felix wuxuu u ciyaaraa Benfica, waa xidig dhashay 1999-kii. Dabcan ninkan waa ninka u sharaxan kubadda dahabka Burtuqaal. Dabcan kubadda dahabka oo Burtuqaleeska ninkan waxaa la filaya inuu noqdo kii ugu qaalisanaa taariikhda. Maanta waxa ugu dambeysay waxaa kamid ah Manchester United iyo xidigan raadinaysa oo haatan rabta in iyaduna ay keento garoonka Old Trafford. Waa sax, koox kasta waa ay raadinaysaa, laakiin Benfica ayaa soo saartay oo waxay dayacday kooxda kubadda cagta ee FC Porto ayaa dayacday xidigan. Haatan Benfica ayaa soo saartay. Dabcan waxay kamid tahay waxyaabaha khasaarada haatan kolley aada uga xun yihiin marka la fiiriyo Benfica Porto, sababtoo ah xidig qiimale haatan sida lamida Barcelona iyo Real Madrid iyo Manchester United haatan ku dagaalamaya xidigan sidii ay u helaayeen. Sidoo kale xataa kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxaa la sheegaya in xidigan ay rabto islamarkaana ay dooneyso. Laakiin guud ahaan markaad fiirisid xidigan waa xidig qiimale, waa xidig da'yar, waa xidig wax badan ka sameyn kara garoomada mustaqbalka. Laakiin marka la fiiriyo haatan lacagaha haatan ilaa iyo la sheegayo waxaa kamid ah 120 milyan ayaa laga bilaabay, laakiin kolley waxaa laga yaabaa 60 ama 70 in lagu heshiin doono. Wararka kale ee waxaa kamid ah in tababaraha kooxda kubadda cagta, tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee warar kale waxaa kamid ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa heshiiska loo cusbooneysay. Dabcan heshiiskiisu ninkan maalmo ka hor ayaa la cusbooneysay, laakiin muhiimadda waxay tahay maxaa lagu aadiyey? Sababta waxay ahayd waqtiga lagu aadiyey muxuu ahaa? Waqtiga lagu aadiyey wuxuu ahaa kadib markii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee cafwan ee Real Madrid iyo Atletico Madrid ee ciyaareen derby Madrid, isla markaana ninkan dabcan dare xanuun badan uu ka soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan waa uu sii joogayaa markan, mana baxayo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Kooxa waaweyn oo Manchester ay ku jirto ayaa kamid ahaa xidigan inay helaan, islamarkaana macalinkan oo macalin runtii qaab difaaceed cajiiba Atletico Madrid siduu ka dhigay haddii aad aragteen qaab difaaceedka, wallahi haddii ay ku darsan lahayd weerar xoogan waxay kamid ahaan lahayd kuwa ugu xoogan Yurub, sababtoo ah difaaceedu waa uu adag yahay, waa nidaamsan yahay, waa mid kamid a kuwa lagu dhibaatoodo. Laakiin mushkiladdu waxay tahay dhalinta goolasha. Waa Griezmann haatan xilli ciyaareedkooda kaliya markaad fiirisid inta goole dhalisay waxay ahayd mid ka mid ah dabcan waxyaabaha cajiibka ee la yaab kale. Sidoo kale Manchester waxaa ku dhacay masiibo kale. Lingard iyo waxaa leeyahay muddo bilah ku dhawaad inay ka maqnaan doonaan ama 3 toddobaad ugu yaraan. Dabcan xidiga Lingard iyo weliba Martial. Manchester iyadoo xaaladeedu Solskjaer haatan inuu neefsado isku dayay ayaa kulan adagna haatan kulamo adagna ay sugayaan City, Liverpool, PSG oo lugta labaad iyo Chelsea FA Cup-ka, wax badan ayaa sugaya. Laakiin labadii xidig ee waa Lingard iyo weliba xidiga kale Martial, labadaas xidig muxuu u doorbidaya? Marka ugu horeysa labaduba waa xidigaad markaad fiirisid aad dhihi kartid Martial orodkiisa isaguna ku fiican yahay. Sidoo kale Lingard wuxuu leeyahay qaab difaaceed cajiiba, yuusan lahaanin Gembiskiisa iyo weliba gembis xirfad badan iyo wax badan oo xaaladiisa laga shakiyo, laakiin qaab difaaceedkiisa iyo weliba sida uu orodkiisa waxay tahay mid cajiiba. Saa daraadeed kooxda kubadda cagta Manchester United kulankii ugu dambeeyay waxay kamid ahayd meelaha ay ka dhibaatootay bedelka ninkan, islamarkaana dhaawacii labadaasi xidig hale garoonka waa laga dareemay. Laakiin gaar ahaan markaad fiirisid Lingard oo si aada loo dareemay, markaad fiirisid Mata, Mata waa xidig aan orod badnayn, waa xidig inuu ciyaarta iska rucleeyo keliya rabo. Macquulna ma ahayn kulan sidaasi PSG oo kale. Xitaa kulanka PSG haddii uu keensan lahaa Lukaku waxay u ahaan lahayd mid isaga u anfacda, cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee PSG, waayo PSG waxay ahayd mid awood dheeraada ku ciyaaraysa, markay doontana ciyaarta kor u qaadaysa, markay doontana sameynaysa. Laakiin Manchester waxay ahaan lahayd kubadaha dhadheer marka ay isticmaalaan Rashford inay garab saaraan, islamarkaan Lukaku keensadaan afka hore. Laakiin qaladaadka Solskjaer u galay ayay kamid ahayd kulankaasi Lukaku inuusan waqti hore keenin. Laakiin Lukaku ha ahaado, laakiin markaad fiirisid awoodda jir ahaaneed iyo orodkiisa xitaa ma ku xuma marka laga hadlayo Mata. Marka la barbardhigo Lukaku ayaa la qaadan karaya, sababtoo ah Mata ma laha xidig orod badan, ha lahaado xirfad gambis iyo, laakiin waxay u baahan tahay awood jir ahaaneed islamarkaana awood xooga. Marka qaarkii kubadda hadday ka dheeraata xitaa orodka iyo weliba waxyaabahaas way ku yaryihiin. Haddaba Manchester markaa dhibka ayaa kusoo gaaray. Xubinteena gaarka ay falanqeyntana waa naga intaa. Insha Allah xubintan dabcan waxaanu ku kulmi doonaa xubno kale oo xiiso badan oo aanu ka hadli doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.